Daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Baydhabo. Sidaa ujeediin, mas-uul qaali ah ayaa ila jooga, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Mahad Allah ayaa ila jooga. Magaalada Baydhabo Janaay ayaan joognaa, ma joogno Muqdisho. Ibraahim waa shaksi waxqabad leh, dhaqankana aad u ilaaliya. Hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, sidoo kale waa musharax xildhibaan. Ha ka dhawaaw, guddoomiye Ibraahim Ureen Mahad Allah.
Eeda eeda dhowa kowdii weliba fadaaya intoo 3 biri roge, 3 maalmood roge, laakiin hadda weliba roge 7 maalmood.
Roogto.
Eedi eeda faraxsanahay shacabweynaha South West, gaar ahaan Baydhabo.
Eeda eedan faraxsanta.
Eedi eeda ka faraxsanahay.
Eedi eed argahaytan maaya ka hadalahaya gudoomiyaha. Haddana maalmo social media lay marmar social media laka wareejiyahaye, gudoomiye, marka arrintaas may kaled.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan joogo Baydhabo. Runtii shacab wanaagsan, deegaan wanaagsan, dal qurux badan, dad ku fiican soo dhoweynta iyo soomaalinimada. Runtii waa markii igu horreysay oo aan imaado Baydhabo, laakiin hadda waxaan kala noqonayaa fikir aad u fiican inay meeshaan joogaan dad soomaalinimadii oo qof ah.
Si fiican, soomaalinimadii oo qof ah.
Aad iyo aad.
Aa ujeedaa, macnaha isteelkii oo qof ah waa maqli jiray, quruxdii oo qof ah waa maqli jiray. Markaad waxaa soo kordhisay
soomaalinimo.
Ibraahim Mahad Allah, gudoomiye ku-xigeenka hore gobolka, ahna musharaxa ugu awood badan ee kursigiisana yaallo magaalada Dhuusamareeb. Runtii mudane gudoomiye, waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah ushaadii, isteelka, wax dhan way isleeyihiin. Maanta ma ugu soo talgashay beerta Baydhabo City Park?
Maalmaha aan joogay Baydhabo inta badan waxaa watay hidaha iyo dhaqanka iyo ushaan, sababtoo ah reer Koonfur Galbeed waxay caan ku yihiin go'aan aan xiranahay iyo ushaan. Waxay kaloo caan ku tahay magaaladana caano, waxay kaloo caan ku tahay dhaqankii. Waa maantii waxaan tegay maqaayad la yidhaahdo Bakiin, waxaan ku soo qadeeyey soor iyo caano. Waxaa lagu keenay haan magaalada sheeg bukor lagu keenay. Marka waa magaalo as leeyahay runtii waxaa ku dambeeya dhaqankii Soomaaliya. Waa magaalo aad u nimco badan oo qudaar kala duwan, runtii dad wanaagsan oo aad isu dhoweeyey. Insha Allah Baydhabo ha ka nagda.
Waxaan ku weydiinaa, beertan Baydhabo City Park ka waran quruxdeeda iyo beer la mida ma ku aragtay?
Runtii Soomaaliya waxaan tegey dhowr gobol oo dalka ka mid ah. Aniga runtii waxaan jeclahay inaan tago waddanka, inaan ku soo wareego. Soomaalinimadaan jeclahay, dalkaygaan jeclahay. Runtii waa meel aad u fiican weeye. Weliba waxaa muuqda mayafulkii Baydhabo. Markaa saa fiirso, waxaa arkaysaa buurtii Buurhakaba hakaba banaashi.
Hakaba banaashe, buurto ku taalo.
Buurto ka taalo banooda balatan hayte baabuur ma raaceen.
Baabuur ma raaco ay ila
Ayala buube, maasha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Banaadir, Ibraahim Mahad Alla, oo aan isla joogno hadda magaalada Baydhabo Janaay. Reer Baydhabo waa dad gob ah.
Ha dhawow.
Dhawo.
Dhawaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kala ah: xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah, laga bilaabo 1da bisha Diseembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Diseembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.